Wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Diiradda TV. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa kamid ah gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo maanta Muqdisho aas qaran loogu sameeyey. Warar ku saabsan qaabkii loo aasay iyo mas-uuliyiintii ka hadashay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Odayaasha dhaqanka ee Jubbaland oo cabsi kaga cararay magaalada Kismaayo iyo Somaliland oo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ku eedeysay inuu taageero jabhadda Korneel Caare. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idin haynaa, u diyaargarooba. Aan ku horeynay daawadayaal, waxaa maanta magaalada Muqdisho laga soo dejiyey meydka Allaha u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Diyaaradda ay leedahay dowladda Qatar ayaa lagu keenay, iyadoo garoonkana ay ku sugayeen mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka. Aas qaran iyo janaaso ayaa madaxda ay halkaasi kula dukadeen, iyadoo aas qaranna loo sameeyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa halkaasi ka hadlay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan anigoo ku hadlayaa magaca xukuumadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddidii qabanqaabada ee aaska qaran ra-iisul wasaaruhu u magacaabay, waxaan marka ugu horeysa tacsi u dirayaa, Allaha u naxariisto, walaalkeen Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow, oo ahaa qof qaali ah. Waxaan doonayaa inaan tacsi u diro dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed, qoyskii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo ehelkii iyo waalidkii dhammaantoodba. Ilaahay waxaan leeyahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo, Allaha u naxariisto, Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo. Cabdiraxmaan waxa uu ahaa shakhsi aad u wanaagsan oo af gaaban oo af iyo adinba dadka muslimiintii ay ka nabad galeen. Shakhsi karaamo leh buu ahaa, qof saaxiibtinimo wanaagsan buu ahaa, qof aan cidnaba dhibaato u geysanin buu ahaa. Aniga intii xukuumadda la dhisay khaasatan xidhiidh dhow ayaanu lahayn oo walaaltinimo, saaxiibtinimo oo wada shaqayneed, hadduu golaha wasiirada ka tirsanaa iyo hadduu xukuumadda gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho ahaaba. Qof aad iyo aad sharafu leh oo edeb leh oo akhlaaq leh oo sifooyinkii qofka muslimkaa lagu sheegi jiray dhammaantiin leh buu ahaa. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu u naxariisto, su-aasha u fududeeyo, Jannatulfirdowsana geeyo. Cabdiraxmaan wuxuu u soo halgamay dalkiisa, wuxuu wakhti badan iyo tacab badanba geliyey in dowladnimo iyo nabad iyo deganaansho dalkiisa ka islaaxaan, magaaladiisa ka islaaxaan. Xamar wuu u guntaday, naftiisuu u huray, aakhirkiina waa uu kaga dhabeeyey wixii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkiisaba uu la qaban lahaa ama uu u qaban lahaa intuu nool yahay inuu qabto. Taa markhaati baynu ka wada ahayn, waa uga marakacaynaa. Waxaynu leenahay walaal weyn oo qaali ah baa inaga baxay. Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo. Inteenna kale oo ummadda Soomaaliyeed ah, mas-uuliyiinta ah, dowlad iyo shicibba, waa in tacabkii iyo shaqadii uu hayay aan sii laban laabnaa, suurto gelinnaa in aynu dalkeenna ka aasaasno nabad, nabad islaaxda. Magaalada Xamar oo caasimaddii dalka aynu nabad islaaxda ka aasaasno, qof waloo Soomaaliyeedba ku noolaan karayo, niyadda iyo nabdigaba siin karaayo. Waxaynu ku sagootaynaa walaalkeen aaskaa qaran iyo ducadaa qaran. Waxaa jiri doonta oo kale oo Madaxweyne Farmaajo ku baaqay in 3 cisho kadib baroordiiq qaran loo sameeyo. Kelmadaha ku munaasibka ah madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, asxaabta, ehelka, qaraabada laga odhan doono xafladdaas hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto. Waxaa inooga aadan oo keliya in aynu u ducayno. Waxaa kaloon doonayaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaynu cafinno dhammaanteen. Qof kasta oo wax u sheeganayay hadduu jiro, waxaan ka codsanaynaa aynu cafinno, aynu iscafinno, Ilaahay aynu u barinno inuu u naxariisto, innagana markaan miiqaamkiisa gaadhno Ilaahay inooga daba naxariisto. Waad mahadsan.
Somaliland ayaa ku eedeysay xisbiga Wadani in ay ka dambeeyaan qallalaasaha uu wado Korneel Caare. Wasiirka warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciir waxa uu ku eedeeyey in uu taageero jabhadda uu hogaamiyo Korneel Caare ee la dagaalanta xukuumadda Somaliland, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaanu kaa filaynay maanta inaad duulimaad qaato ood ka hadasho waxaa taagan oo wixii muxuu ahaa ka baxayay miidiyahee laynagu lahaa aad ka jawaabto oo tidhaahdo adeer waa ka midaysana, yaadna moodaysaan tidhaahdo ayaan kaa eegay, laakiin kaamaanaan eegeyn inaad inta tay usoo xidhato isu soo taagto manasad adigoo aada u cad oo aad muxuu ahaaye Somaliland gudaheega dib ugu soo noqoto. Aad iyo aad baan uga xumahay habeenkii dhoweyd ereyadii kaa soo yeedhay.
Iyo qaabkaad noogu soo labisatay, ya ead ugu soo labisatay xukuumadda iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Waa mahadsan tihiin. Warbaahinta waxaan leeyahay u hiiliya dee qarankiina. Marka halkaasay isu soo daba taageen madaxweyne ku-xigeen intii hadlaysay meeshaasee Puntland ka hadlaysay waa arkayseen wixii ay ku hadlayeen. Ha, waa la xoreynayaa, waa la qabanayaa, ciidankoogi baa la diyaar. Wixii ay ku hadlayeen waad arkayseen. Maanta Cabdiraxmaan kii hadli lahaa buu ahaa ee odhan lahaa war yaad la hadlaysaa, yaadna moodaysaa, ee u jawaabi lahaa. Waa meelaha la eeganaya Cabdiraxmaan saan u filaayo ee la tirsanayo malaha ka mid yahay. Aad baan uga xumahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacayga waa Luqmaan Maxamed oo ka socda telefishinka Bulsho. Wasiir Dr. Ciro wuxuu soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadani in cafis loo fidiyo Caare. Adigu hadalkaaga waxaad ku darto, waxaad tiri waxaan u filaynaa inuu isaga qayb ka ama waxaad leedahay Caare Ciro ayaaba ka dambeeya hawshiisa, mise maxaa ku jaban haddii xukuumadda ha cafiso?
Maya, waa la iscafiyaa, ceeb maaha, laakiin soo in laysu soo gaaro oo halkuu cafiska leeyahay shalay madaxweynaha way wada joogeen, soo inuu sheega maaha. Iyagoo wada joogo aanu taa sheegin inuu ku had muxuu ahaa meel kale isla soo taago ku hadla, inuu fariinta dibadda way sarki karaan, inuu talo lagu go'aamiyo oo miiska la soo fadhiisto oo maalintii isaga fadhiyan yidhaahdo war ninkaaynu sidaa iyo sidaa ka yeelo ayaynu eegeyn. Mambar buu soo fadhiistay oo ka sheegayaa ma xujaa markaa maxaynu ku sheegnaa? Dee malihii wuu la socdaa. Waxaan ka hadlayaa dee war qaabkaad u hadlaysaa waa farax kaa mid ah baan leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Madaxweynaha Somaliland wuxuu cafis u fidiyey 19 maxbuus oo kasoo jeeda Galmudug, kuwaasoo shalay tole kaama baxay magaalada Hargeysa, madaxweyne madaxweyne kulan la qaatay. Dowladda Seychelles way cambaaraysay oo waxay tiri arrin lagu heshiiyey maa waxay Somaliland samaysay. Ka xukuumad ahaan saad u aragtaa hadalka Seychelles?
Inamada innagaa laynoo keenayna waynu tababaro, muxuu ahaa, si wanaagsan baa loo dhaqan celiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xeyrkeenu wuu siinayaa ciddii uu arko inay ka soo noqdeen wixii ay ku jireen inuu saamaxo. Marka innaga dee qola inoomay dhiibanoo dadka iyagu may lahayne, waxay ahaayeen dad reer Soomaali ah oo waxay doontaa ha ahaatee dee aynu jaar nahay. Marka de awood aynu leenahay inaynu sii dayno 8, 9 sano iyo 10 sano ay xidhnaayeen, daayarra way ahaayeen, intaana waa la tababarayo, way degeen. Markaa madaxweynuhu xaq buu leeyahay.
Heshiiska Seychelles lala galayna?
Heshiiska Seychelles lala galay ilaa dharaarta u dambaysa haya muu hayn, noo haya oo adduunka sidaasaynu isku ognahay buu hayn, ilaa maalin heblaaye haya oo ilaa taariikhdaa haya kuma qora. Aad iyo aad baad mahadsanta.
Sacaadatu wasiir, su-aasha ugu dambeysa TV qaranku weydiinaya waxay tahay qaabkan iminka Cabdiraxmaan guddoomiyaha Wadani aada ugu hadashay yahay qaab isu soo Somaliland ku keenaya ama wanaag ku keenaya?
Inaad idhahaa mushkiladdu waxay taagan tahay dee haddii dhaliisha waa wax dawa in la isdhaliilaa, talax taggu dee ma wanaagsana. Markuu qofku iyadoo oo cadow ku aada ishaysaan uu kuu soo hoos galo, waad ka jawaabaysaa qasab, yaana isu kaa raacin dee kan iyo kani. Waxaad leedahay dee dadkaagaad u sheegaysaa, kaagaad leedahay war adeer iga fadhiiso horta, alisii celiya kuwaasi. Waa intaa inta meesha taalla.
Puntland ayaa sheegtay in maxaabiista burcadbadeednimada ugu xiran Garowe ay xaq darro ku xiran yihiin. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare iyo mas'uuliyiin kale ayaa booqday xabsigaasi, waxaana ay ka warbixiyeen xaaladda maxaabiista iyo sidoo kale dadaalo ay sameyn doonaan si loo sii daayo.
Booqday wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, Xildhibaan Abshir Bukhaari. Waxay rabeen ujeedkooda socodkooda u ahaa inay u kuurgalaan xaaladda xabsiga ee gobolka Nugaal, gaar ahaan maxaabiista ku xiran laga keenay dalka Seychelles oo ku kala xukuman xabsiyo dhaadheer oo kala duwan. Waxay kormeer ku soo mareen, soo waraysteen, soo arkeen, warbixin ka dhegaysteen saraakiisha xabsiga hogaaminayo taliyaha xabsiga. Kadibna waxay u gudbeen gudaha xabsiga si ay ula kulmaan, uga waraystaan, u waraystaan maxaabiista Seychelles laga keenay xaaladooda, waxay ku sugan yihiin. Maxaabiistuna waxay siiyeen dareenkooda, wixii ay qabeen ayay u gudbiyeen. Insha Allahu dareenka ay u gudbiyeen ayaan wax ka rajaynaynaa inay qaadaan.
Oo ay weliba jawaab soo siiyaan maxaabiista oo muddo dheer xabsiyada Puntland ku jira, ilaa 2012 ilaa haddeer baa qaarkood ku jira. Xabsiyo dhaadheer bayna ku xukuman yihiin. Marka insha Allahu intaas baan maanta isdhaafsanay wafdiga ka socda baarlamaanka. Waxaan u wareejinayaa xildhibaanka ka socda dowladda federaalka si uu ugu soo wareejiyo.
Waxaa maanta halkan aan ku soo booqannay, kusoo booqday, aan kusoo dhaweynay wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, Masar Abshir Bukhaari. Sababtaan u nimina waxay ahayd in aan u kuurgalno xaaladda dadkii xirnaa ee burcadbadeedda u xirnaa. Runtii dadkaasi waraysi baanu la yeelannay, waana noo warrameen, arrin xanuun badan bayna ka sheekeeyeen. Ahmiyaddu marka booqashadu waxay ahayd maanta wafdiga Master Bukhaari sidii arrintaasi loo dardargelin lahaa, xaalka nimankani ay ku sugan yihiin oo ciddii ku shaqale loola xiriiri lahaa. Waynu ogsoonnahay oo kolla dee guddoomiyaha inoo odhan doono, iyagu Waqooyi Galbeed way sii daayeen, laakiin inagu in badan inagoo xeerinayno, ilaalinayna heshiisyada caalamiga aan ka bixi karin, haddana waxaa laynoo ka baahan yahay dadaal inaynu galno sidii dadkaas xaalkooda aynu u eegi lahayn, cidda ku shaqalana aynu ula xiriiri lahayn. Intaas baan odhan lahaa. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare.
Marka koowaad u mahad celinayaa hogaanka dowlad goboleedka Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyo wasiirka cadaaladda iyo xeer ilaaliyaha dowlad goboleedka Puntland, iyaga oo fursad noo siiyey inaan halkan maanta xabsiga soo booqanno si aan ugu kuurgalno xaaladda dadka ku xiran xabsiga ee guud, gaar ahaan dadka loo xiray ku eedaysan dembiyada la xidhiira burcadbadeedka. Waxaan runtii ka mahad celinayaa maalin dowlad goboleedka Puntland ay fasax ku jirtay in fursaddan nala siiyey oo wakhti qaaliga naloo soo huray si aan dadkan xaaladooda u ogaanno. Waxaan halkan kula kulannay maxaabiistii, gaar ahaan guddi ka mid a maxaabiistaas, waxayna nooga warrameen xaaladooda nololeed iyo sida sabaa ay ku xiran yihiin. Waxay u mahad celiyeen dowlad goboleedka Puntland, laantooda garsoorka iyo amniga labaduba, siday ula dhaqmeen, sida ay fursad ugu siiyeen inay helaan xuquuqda markay halkan joogaan. Laakiin waxay aad iyo aad uga cawdeen in sababaha ay u xiran yihiin ay tahay sharci darro oo dal ajnabi ah lagu maxkamadeeyey, af aysan garanayn lagu maxkamadeeyey, qareen aan loo oggolaanin inay helaan, oo xuquuqdii asaasiga ahaa oo sharciga ah oo bini'aadanimo ay lahaayeen oo guud inaysan helinin. Marka runtii sida wasiirku sheegay waa xaalad aad iyo aad u xanuun badan. Xaaladdoodana waa dhegaysanay. Waxaanan halkan ka sii anba qaadi doonnaa sidii ay u heli lahaayeen xaqa iyo xorriyadda ay xaqa u leeyihiin oo sharciga Soomaaliya hoostiisa ay ku heli lahaayeen. Marka insha Allahu tacaala dadaalkaas ayaan geli doonnaa, waxaanan rajaynaynaa in arrintooda aan si deg dega wax uga qaban doono haddii Ilaaha idmo. Waa mahadsantiin.
Odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ayaa sheegay in cabsi xooggan ay soo wajahday kadib markii nabadoon toddobaadkii hore lagu dilay magaalada Kismaayo. Odayaashan ayaa sheegay in qaarkood ay ka carareen magaalada Kismaayo cabsi ay ka qabaan in la dilo. Mid ka mid ah odayaasha ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in isaga laftigiisa uu gurigiisa ka cararay.
Nahay alxamdulilah, Ilaahay baa horta adeer mahadle, ma garan adeerow. Annagu dadkii Soomaaliyeed oo odayaashii Soomaaliyeed oo la yaqaanay oo Jubbaland u nasab sheeganahayay baan ka mid ahaa anigu, adeer, ma garan.
Waa gart.
Aawaytana xilligii ay jireen hogaamiye kooxeedyada oo dadku qabiil qabiilka ay isu diriri jireen, annagoo yaacayno oo odayaala meeshan ku dhex dhacno ama dhex galno, adeer, xabaduna waa joogsan jidhay. Wiilasha qoryaha wata oo Maleysiyadahuna waxay dhihi jireen odayaashu yayni qabano, waa naga carari jireen. Aawaytana annakaa qaxayna oo cararayna, annakii odayaasha ahaa baa qaxayna oo cararayna. Waxaa adeeran ka qaxayno oo aan ka cararayno oo aan ka joogi weynay guryahayagii oon gobolkayagii ka joogi weynana waa maamulka Axmed Madoobe iyo niman asaga uqaas ahoo uu wato oo istaafkiisa ah oo odayaasha goobanahaya oo nimankii Allow naxariisadii dilay weeye, adeer, ma garan.
Yaa weeye qofkii way dileen aad leedahay?
Adeer macaana, nabadoonkii Rashiid Durre, ugaaskii Rashiid Durre niman.
Guud ahaan daawadayaal, warkii waa naga intaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saara channelkan.